Inaan idiin nimaadnaa oon maanta idin soo booqanaa abaal nooguma qabtaan, waa mid aa nagu leedihiin. Mar waa nagu leedihiin oo madaxdiinni baanu nahay waana doorateen, marna waa nagu leedihiinoo waana garab istaagteen. Shaqo adag oo aynu ku nadiifinayno magaaladeena Hargeysa ayaa nala bilowdeen. Sagaal olole oo aynu gallay baa sagaalkiiba nala joogteen. Wada jirkeenna iyo iskaashigeenna iyo gamcaysqabsigeenna waxaynu ku qaadnay dhowr iyo 20 tan oo qashina ayaynu Hargeysa gudaheeda kaga qaadnay. Dadaalkiina iyo taageeradana siiseenna dooxa Hargeysay ka dhigtay meel nadiifa. Taasaa wax lagu faanaa. Waa laga yaabaa shaqadaa wanaagsan ee nala qabateen inay qaar innaga inaga mid ah aanay indhahoodu arkayn, laakiin waxaan qirayaa inaynu shaqo wanaagsan qabanay. 30 sannadood bay tani sugtay, qashinka dooxa yaalla iska qaadi kari weyn. Inagoo geesiyaalaynu u badheedhnay, inagoon cid baryin baynu u badheedhnay. Maanta xaaladiisu waa siday tahay. Maalintii koowaad aynu isugu nimina xaaladiisa waa weydeen. Weli sidaynu la rabnay maaha, hawli way dambaysaa. Dadkii weli ismay bedelin, dadkii weli ismay bedelin. Ilaahay idankii Allah inagu simaya intaynu maalin tagnaynu weynaba cagadaynu qaadno. Waa marka dadkeenu isbedelaan, waa marka dadkeenu aanay bacda iyo caagadda iyo qashinka toona aanay soo tuurahayn, ee meesha ku habboonee loogu talagalay ay la doonanayaan. Magaaladeenna waad aragtaayoo maanta maaha siday shalay ahayd, nadiif bay soo noqonaysaa, way ka fiican tahay siday ahayd. Hawshu se weli ma dhowaa, isdhigan mayno oo odhan mayno intan baa ku filan. Waynu joogtaynaynaa, dadaalkana waa wadaynaa, heeryadana furi mayno ilaa iyo aynu aragno Hargeyso nadiifa insha Allahu tacaala. Idinka waxaa idin sharafa inaad tihiin iskuulkii ama jaamacaddii koowaadeenna berber istaagtay. Jaamacado badan baa ina berber istaagay, idinkuse waxaa kaga duwan tihiin waa naga hari weydeen, waa nala bilowdeen, waa nala wadaan, waana rajeynayaa inaa nala dhamaysaan insha Allahu tacaala. Markay sidaa tahay, iskuulkiinan aan maanta soo booqanay, jaamacaddan aan maanta soo booqanay, waa iskuul magac weyn leh, waa iskuul soo saaray intaasoo kalkaaliya caafimaad, kalkaaliso ama kalkaaliya caafimaad oo bulshadooda usoo adeegay, oo kuwii ka midka ahaa ee ka qalin jabiyey ay maanta haddana wax idiin dhigayaan. Idinkana waxaa la doonayaa inaad halkaa kasii qaadaan. Iskuulkan oo jajaban waanu soo joogay, isagoo foolxun waanu soo joogay, isagoo dagaalo dabadii jira waanu soo joogay. Lakiin imanka waxaad moodaa maanta waxaan arkay iskuulkii oo la nadiifiyey, la beeray, la qurxiyey, marmar la dhigay muddo ka bacdi dhowr iyo muddo imanka dee maan halkan soo gelin do. Marka maalintii iigu dambeysay iyo maanta u kala muuq duwan yahay. Dhismuhu dee dhismuhu dhismihii ha ahaado, laakiin dee gidaaradii nadiifa oo la rinjiyeeyey oo la dayactiray, la beeray, marmar la dhigay, nadiif ah, arday qurux badan oo wax ku baranaysa, fasallo ku habboon in wax lagu dhigto, intaasba waanu usoo joognay. Dowladdeena hoose haddaa idinku gacan siiseen oo garab istaagteen markay idiin baahnayd, annaguna insha Allahu tacaala wax kastoo iskuulkaasi nooga baahdo waa la garab istaagayna.
Maalin maalmaha ka mid a waa ku faani doonaa inaynu wax qabsanay oo iskuulladeena iyo jaamacadaheenu aanay cidna u baahnayn, ee cashuurta lagaa qaado inta la ilaaliyo intii kaaga hagaagtay ay kusoo gaadhayso, si horumarka aynu u baahanay markaa aynu ugu samayno. Waxaanu nahay qaar idin og, waxaanu nahay qaar yaqiinsan halkaa noogu jirtaan, waxaanu nahay qaar og bulshadan qiimaha ugu fadhidaan. Waxaan ogahay ummaddeennii xanuuno badan baa jira, dad aqoon u leh caafimaadka way u baahan nahay, dad bulshadeena waa u baahan tahay. Waa halka ay ka bilaamayso bulsho caafimaad qabtaa, waa halka aynu ka bilaabayno inu dhakhtar wanaagsan helo. Waa laynaga cabanayaa dhakhtarkeena iyo adeegiisa, waa laga cabanayaa. Kuwii bedelaya idinka weeye, kuwii qurxinaya idinka weeye, kuwii qofka buka u adeegaya idinka weeye, kuwii dawada saxda ah siinaya idinka weeye, kuwii aan ka daalin idinka weeye, kuwii usoo jeedaya idinka weeye. Intaaba idinku aba haddana deegaankiina nala nadiifinaysaa oo labadaa shaqaba isku qabanaysa. Markaad imaka sawiradan aragtaan, dooxa maalintaad bilowdeen ee nala bilowdeen iyo maanta siduu yahay markaad isbaba dhigtaan, qofka muwaadinkee wanaagsan wuxuu garanayaa inuu shaqo wanaagsan qabtay buu garanayaa. Kii Alla iimaanka ka qaaday indhihiisa iyo wadaniyadiisa iyo dee damiirkiisuba aanu siinayn inuu ku farxo waxaa wanaagsan, oo inuu ducaynaynaa. Laakiin qofka muwaadinka ee wadaniga ah waxaa ka fiican oo ku farxad gelinayaanu garan maayo. Maalintaa nala bilowdeen imika markaan sawirkiinay markii dhowdaan daawanaynay, waxay xasuusinaysaa qiimaha aada nagu joogtaan, sidaa uga qeyb qaadateen hawsha weynaynu qabanay, doorkaa kula haydeen, dalkiini inaad nadiifsateen, dalkiini inaad dhisateen ayayna tusaysaa insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan isleeyahay waxaynu qeyrkeen ugu faano ayaa inooga qabsoomay, magaaladeena inooga qabsoomay, meelihii aynu xoogga saarayna inooga qabsoomay. Khamiis bilo dambaysa inoogu soo socotaa, waa idin filaynaa inaad garabkayga ahaataan insha Allahu tacaala. Waddaniga dhabtaa ee waddankiisa jecel ma daalo, wanaagga kama daalo, horumarka inuu qeyb ka ahaado kama daalo, maalinba dalkiisa inuu wax ku darsado kama daalo, wacyiga dadka inuu dhiso kama daalo, intuu qaban karayo kama daalo, ma daalayo, ma nasanayo ilaa uu arko dalkiisa oo lamida ama ka wanaagsan dalalka faanka badan ee ku faanaya horumarkay sameeyeen. Waxaa intaa raaca intaynan oo wanaagga isku gacan siisaa, isbedelkaynu doonayna waa keeni karaynaa, waa keeni karaynaa. Dadkuna waa laba. Ragga maanta aa taageerada la berber taagan tihiin, qaar ay ka go-an tahay weeye inay idiin adeegaan. Madax isuma haysano inaadna doorateen oo xildhibaan naga dhigteen oo golaha deegaankuna na sii sharfeen oo maayar iga dhigeen ama walaalada xildhibaan laga dhigay, qab uma yeeleyso. Waxay naga dhigaysaa inaanu nahay qaar hooseeya, dhul isdhig leh, 50 shilin oo hooyo cadceed fadhidaa ay soo bixisay oon adeeg weyne kaga noqon iyada haya. Marka sababaad tooq u yeelataaba ma jirto, faankeenuna ma imanayo ilaa aynu noqono ama samaysano magaaladaynu doonayna inaan samaysano. Magaaladeenna magaalo kala la barbar dhigaya, markay magaaladaa ka wanaagsanaato ama ay la mid noqoto ayaynu faanaynaa insha Allahu tacaala. Alla waa idinku simayaa haddii 5ta sano naga dhammaato iyadoo weli qabyo ah, insha Allah idinka idinka soo baxayaan kuwii qabyo tirayay. Seeska guri seeskiisa haddii la dhigo, qofba qofku ka dambeeya hadduu midh saaro, hubaal waxaa uu dhammaanaya. Marka insha Allahu tacaala waynu dadaalaynaa, niyaddana waa dhisanaynaa, waa adkeysanaynaa.
Quusan mayno. Hadallada qaarkoodna ma nihin qaaray niyad jabin karaan, qaaray joojin karaan. Haddaynu nahay qaar hadal lagu joojinayo, doorashona maynaan galleen, ummaddana ballanu maynaan qaadneen, guryaheynaynu iska joogi lahayn. Hadalku ina joojin maayo, meeshaynu u soconno laynaga joojin maayo, jidka toosanaynu u hayno inaynu guul keenana ka leexan mayno, ka leexan mayno. Qaylada waa laga yaabaa in ragu qaylinayaan inay doonayaan jidka inay leexiyaan, si aad u khalkhashood isweydiiso talo makaasaad martaa mise kaa. Waxaynu nahay qaar garanaya inay waddo wanaagsan hayaan, qaar ay u calaamadsan tahay halka u socdaan, qaar ugu yaraan dadkooda daacadnimo ugu adeegaya, dadaalka iyo daacadnimada walaaleynaya. Labadaasi markay kulmaanna inay wax wanaagsan kasoo dhex baxayaan shaki kuma jiro. Waxaynu nahay qaar muslimiina oo Ilaahay tala saaranaya, oo ammaanada uu korkooda saaray xajinaya oo ilaalinaya, oo u ilaalinaya kuwa ugu dhiibay, qaar dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya, qaar Ilaahay ka baryaya in uu guusha la qabto oo uu insha Allahu tacaala u fudeediyo hawsha iyo mas-uuliyadda ay xilka ay hayaan. Waxaan idinka codsanaya inaad dad wanaagsan ahaataan, idinku isu wanaagsanaataan, isjeclaataan, gamcaha isqabsataan, dalkan yar wada lahaataan, qabiilka iska daysaan, isaqbashaan. Halkan waxaa ku walaalaa inantii Laascaanood ka timi, inantii Ceergaabo ka timi, inantii Hargeysa sii joogtay, inankii Boorama ka yimi. Iskuulkan baa idin walaalaya, taariikh baa wada leedihiin. Waxaa laga yaabaa inay doonayaan inay idinkoo intan 4 sannadood nolosha kamida wada maraya halkan, oo isku ujeeda oo isku meel u socda, oo doonaya inay aragtaan Somaliland bulshadeeda oo caafimaad qabta, oo adeeg caafimaad oo wanaagsan helaysa, oo kalkaaliyayaasha adduunka ugu wanaagsan ay u adeegayaan, inay jidka kaa leexiyaan, qabiilku ugu mashquuliyaan, idinka idinkala dhex dhigaan, qolo qolo iyo xaafad xaafad iyo gobol gobol idin kala qaybiyaan. Taasi laakiin haddaad dhagaha ka furaysato, dhagaha haddaad ka furaysato, idinku walaal iska dhigataan, halkaa u socotaanna aad taqaanaan, guusha inaad gaadhaysaan aniga shakigagama jiro. Halkan inaad dad wanaagsan tihiinna waxay ka muuqataa waxa nala qabateen, hawshaa qabateen ee nala qabateen. Waxaa qaban kara uun qof wanaagsan baa qaban kara. Waddani ay ka go-an tahay dalkiisa inuu bedelo ayaa qaban karaa. Waayo waxaynu qabanay oo gamcaha la gasheen waxa ugu adag ee qof ku adag inuu sameeyo, qashin qoyan iyo mid qalalan iyo mid aan ur wanaagsanayn intaba soo inamay soo marin maalmihii waa u bareedheen, waa u bareedheen. Hablaha iyagii baa u badantihiin, inamada waa ka badantihiin. Waxaa sababta hablaha ugu soo halqabsanaya idinkoo hablaha iyagii oo qurqurux badan ayaa cadceed iyo waxaan ogaa nala marteen. Laakiin alxamdu lilah halkaynu shaqada ka qabanay waxaa ku lugeyn kartaan adiga oon uniformkaaga uga baqanayn in wax qoyan oo wasakhi inay soo gaadho maryahaaga. Allah idin guuleeyo, waddankeena Allah inoo barakeeyo. Eedaankaa imaka la eedaamayo maqrib, Ilaahay markaynu tukano kuwa dembigooda uu dhaafo ee uu salaada ka aqbalo Allah inaga yeelo. Waynu dadaalaynaa, dalkeenana waa dhisanaynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Ilaahw noo aqbala yaa rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.